Waxaa maanta xarunta Ururka Naafada Soomaaliyeed lagu qabtay doorashada guddoonka labada gole ee Dalladda Naafada Soomaaliyeed, halkaasi oo lagu doortay boorka ururka. Doorashada ayaa ahayd mid qof iyo cod ah, xubnaha ururka ayaana dooranayay hoggaanka labada sano ee soo socota hogaami doona ururka, waxaanay ku soo gabagabowday si wanaagsan. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee ururka naafada, Yuusuf Sheekh Cali, ayaa ku dhawaaqay sida loogu kala guuleystay doorashada boorka Dalladda Naafada Soomaaliyeed.
Dalladda SDN waxay leedahay golo dhexe iyo guddi boorka. Guddi boorka waxaan doorannay labadii goloba, waa isla doorannay. Guddoomiyaha dalladda, maaragtay ii sheeg, assemblyga, Sheekh Cumar ayaa ku guulaystay, Aadan ayaana la tartamay. Waxaan u gudubnay boorki. Waxaa maaragtay ii sheeg u tartamay guddoomiyihii hore Cabdullaahi, qof la tartama jirin, sidaasuu codka ku qaaday. Waxaa ku xigsaday xogayihii guud ee dalladda boorka SDN, waxaa ku guulaystay Fartuun Maxamed Cilmi. Waxaa kaloo ku tartamay madaxa maaliyadda Axmed Dige iyo Cabdixakiim, waxaa ku guulaystay Axmed Dige. Sidaas awgeed doorashadii maantay waxay noogu eg tahay meeshaasay noogu eg tahay. Waxaana u dhiman labada, maaragtay ii sheeg, guddoomiye ku-xigeenka assemblyga iyo guddoomiye ku-xigeenka boorka. Dib baan ka dooran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doorashadan oo soo bilaabatay sanadkii 2020-kii ayaa la qabtaa labadii sanaba mar. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.